Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii eebaraali uu ka ahaadana waxaa ka mid noqon doona: saraakiil ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duleedka degmada Galcad, iyadoo taliye Maxamed Jawle uu ka hadlay dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay in maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ay si aan macquul ahayn ula dhaqmeen dadka reer Gedo, isagoo ku cambaareeyey inay kala sameyn yihiin arrinkaasi dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa taniya markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo xilligan waxyaabo badan kusoo koriyay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dhaliilo badan oo loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Baradka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo dalka Maraykanka ku eedeysay in uu wado daadaasi ka dhan ah madax banaanideeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.